Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawada doontaana caawa waxaa qayb ka ah: muxuu yahay shirqoolka ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa Somaliland waqti xadirkan ay u dhigayaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga arrimahaasi ku saabsan. Maxaa ka jira in Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay khadka taleefonka ku wada hadleen, sidoo kalena ay doonayaan inay qaadaan duulaan xoogan oo ka dhan ah ciidamada taabacsan maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan deegaanada waqti xaadirkan ay ka agdhow yihiin ciidamada Puntland iyo Somaliland? Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhaartay inuu qabsan doono deegaanka Faqafuliye iyo sidoo kale dhammaanba deegaanada kale ee ku dhow magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ciidamadiisa uu usoo dhaqaaqay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara Ceelbuux oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaanka. Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah: madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa dhowaan inuu booqdo furimaha hore ee dagaalka, si gaara deegaanada dhaca maamulka Waqooyi Bari. Maxaa ka jira in Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan uu soo booqan doono Tukaraq iyo sidoo kale degmada waqti xaadirkan lagu muransan yahay ee ka tirsan gobolka Sool ee lagu magacaabo Boocame? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland ayaa waxa ay sameynayaan dhagar iyo shirqool ka dhana maamulka Waqooyi Bari. Dhowaanahan shaqaaqooyin ayaa waxay ka tagnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay, si gaara dhinacyada ay ku sugan yihiin maamulka Somaliland ama ciidamada militariga Somaliland. Ciidamada ku sugan deegaanka Faqafuliyo oo isugu jira ciidanka beesha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ninka lagu magacaabo Abwaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday. Si lamida ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaanka Ceelbuux iyo deegaano kale oo ay degto beesha Warsangeli oo ka tirsan gobolka Sanaag. Halkaasina waxaa ku sugan ciidamada daraawiishta Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in qadka taleefonka ay ku wada hadleen, sidoo kalena ay xoojiyeen xiriirka waqti xaadirkan u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland, maadaama ay kasoo wada horjeedaan maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siciid Deni lama tusi karo waqti xaadirkan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida ma arki karo waqti xaadirkan Siciid Cabdilaahi Deni maamulka Waqooyi Bari, oo waxa u arkaa maamul lagu majaxaabinaya danaha Puntland, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku wiiqdo awoodda maamulka Puntland oo waqti xaadirkan isku haysto inuu yahay maamulka ugu awoodda badan marka loo eego maamulada dalka ka jira. Si lamida Somaliland ayaa iyaduna Waqooyi Bari waxay u aragtaa fallaar wadnaha kaga gilgilan ama kaga taagan, maadaama waqti xaadirkan maamulka Waqooyi Bari sida la aaminsanya uu hortaagan yahay aqoonsiga Somaliland ay ka raadinayso qaar ka mid a waddamada caalamka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr jeer ergo waxa u diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana lagu ballamay in la iskaashado. Waqti xaadirkan waxaa la sheegay in labada nin ay qorsheeyeen qorshe ballaaran iyo duulaan ka dhan ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari taabacsan ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in qorshaha uu ku horreeyo waxa uuna doonayaa in ciidamada militariga Somaliland ay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara deegaanka Faqafuliye, halkaasi oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan SSC Khaatumo oo isugu jira ciidamada beesha Naaley Axmed iyo sidoo kale ciidamo kale oo u dhashay beesha Warsangeli oo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ninka lagu magacaabo Abwaanka. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabeen deegaanada Masagan iyo Jiidali, kadib markii ciidanka SSC Khaatumo dhowr jeer ay isku dayeen in halkaasi ay soo weeraraan, sidoo kalena madaafiic ay ku garaacaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan duleedka degmada Cerigaabo, si gaara xerada lagu magacaabo Masagan, uu amar ku siiyey inay u dhaqaaqaan dhanka iyo deegaanka Faqafuli oo ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan beesha Warsangeli. Waxaana madaxweyne Firdhi iyo Abwaanka dhowaan ay qorsheeyeen inay la wareegaan magaalada Cerigaabo, culeyskana la saaro ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa beelaha madaniga ee G36 iyo SSB ee ku sugan aagga magaalada Cerigaabo. Dhowr jeer ayay madaafiic kusoo garaaceen, sidoo kale saansaan xoogan ayaa halkaasi laga dareemayay. Laakiin waxaa la sheegay markan in Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha Puntland ballan kula galay in maamulka Waqooyi Bari culeys xoogan uu kasoo saari doono dhanka deegaanka Fiqifuliye, ciidamadiisuna ay kasoo dhaqaaqi doonaan xerooyinka waqti xaadirkan ama deegaanada Masagan iyo Jidali oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay durbe inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan aagga deegaanka Faqafuliye, waxaana durbe ay bilaabeen ciidamada.
Maamulka SSC Khaatumo in halkaasi ay si tartiib tartiiba kaga gurdaan. Xogihii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in xaaladda waqti xaadirkan ay ku xun tahay maamulka Waqooyi Bari iyo ciidankooda ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale xogaha aynu ka helayno deegaanada waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso Puntland iyo deegaanada kale ee ku sugan yihiin ciidanka taabacsan maamulka Waqooyi Bari waxay tilmaamayaan in Puntland islamarkiiba ay qaaday tallaabooyin kala duwan. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay kusoo qulqulayaan aagga deegaanka Ceelbuux. Halkaasina waxaa ku sugan ciidamo u dhashay beesha Warsangeli oo kasoo goostay Puntland soona maray dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Abwaanka ayaa ciidamadaasi waqti xaadirkan xiriiro kala duwan la sameeyey, isaga ayaana gacanta ku hayay. Waxa uuna u ballan qaaday waxyaabo kala duwan oo ay qayb ka tahay inuu ka taageeri doono dhanka agabka hubka, sidoo kalena dhammaantood la qaramayn doono data payrollka ama databaseka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay mari doonaan iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Laakiin durba Puntland ayaa durba arrintaasi fahamsan, waxaana Siciid Cabdilaahi Deni durba u bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamadiisa uu kusoo gelinayo Ceelbuux, iyadoo hore ciidanka Puntland ay u haysteen Baran, Dhahar iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada Puntland ee Ceelbuux usoo dhaqaaq ayaa la sheegay waqti xaadirkan in inta badan ay magaalada gacanta ku hayaan, waxayna doonayaan inay u gudbaan deegaanada kale. Ceelbuux waxaa ka taagnaad xiisad xoogan iyo qulqulatooyin xoogan, waxaana arrintaasi ay imaatay kadib markii halkaasi lagu dilay ama diyaarado ay duqeeyeen tuulo hoos timaaday Ceelbuux caaqilkii guud ee beesha Warsangeli. Dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan ayaana dhowr jeer waxay ugu baaqeen ciidamada Puntland in gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxaan. Guud ahaanba gobolka Sanaag ayaana waqti xaadirkan laga rabin ciidanka Puntland, laakiin Puntland waxay doonaysaa in gobolkaasi iyo beesha Warsangeliba ay sii ceshato. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku mashquulsanaayeen in ay maleeyaan qorshooyin ay ku dhagrayaan maamulka Waqooyi Bari, waxaana markaan ay u muuqataa in gebi ahaanba uu meesha ka bixi karo qorshihii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ee ku aadanaa inuu qabsado deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, maamulka Waqooyi Barina uu gacanta ku dhigo, iyadoo laga faa'iideysanayo kacdoonka shacabka ay wadeen oo looga soo horjeeday ciidanka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Dadka shacabka ay ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa Puntland waxay u arkayeen inay ka dambeysay ama ay ka dambeeyaan dilkii loo geystay caaqilkooda Caaqil Cumar Cabdilaahi oo lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux. Maalmo ayay halkaasi banaanbaxay ka socdeen, laakiin Maraykanka ayaa Puntland iyo Siciid Deni badbaadiyey kadib markii uu sheegay in duqeynta uu Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay iska kaashadeen. Siciid Cabdilaahi Deni ayaana mar qura neefo ka soo fuuqday. Waqti xaadirkanna waxa uu doonayaa in gobolka Sanaag uu sii difaacdo beesha Warsangeli, ayuu sidoo kale shir weyn u qabanqaabinayaa isagoo doonaya inuu kula shiro magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale gacanta ku haya Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo siyaasiyiin kale oo qayb ka yahay jarnaalka ugu awoodda badan waqti xaadirkan marka gobolka Sanaag la joogo iyo beesha Warsangeli, Jenaraal Indha Yare Dhoobo Daareed ayuu sidoo kale gacanta ku hayaa, wuxuuna doonayaa dhammaantood inuu ku qanciyo inay qaataan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo waqti xaadirkan ay ku fadhido beesha Dhulbahante. Waynu arki doonaa qodobkaas iyo waxyaabaha kasoo kordhay iyo iskaashiga waqti xaadirkan Puntland iyo Somaliland ay ku doonayaan inay ku dhagraan maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa qorsheynaya in dhowaan uu soo gaaro furimaha hore ee dagaalka, si gaar ah inta u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu diyaarinayo safar xooggan, isaga oo tuutaa xiran ayuuna rabaa in uu soo booqdo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaar ah Tukaraq iyo Boocame. Boocame iyo Tukaraq labaduba waxay ka tirsan yihiin gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari ayaana ciidamo ka tirsan hore halkaasi u joogeen, laakiin waqti xaadirkan ciidanka Puntland ayaa la wareegay. Si gaara degmada Boocame waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan Lugatoor oo ah waqti xaadirkan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidoo kalena waxa uu doonayaa Lugatoor inuu isku fidiyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa safarkiisa waxa uu kaga gol leeyahay inuu dhiirogeliyo ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale kuwa BMBF ta ee ku sugan Tukaraq, Boocame iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana arrintan dhibaato u arka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo u arkay in Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan uu duulaan ku yahay maamulka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdilaahi Deni maalmaha soo aadan uu si deg deg ku tegi doono degmada Boocame iyo Tukaraq. Halkaas ayuuna kula hadli doonaa cutubyada ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland, isagoo u sheegi doona inay isku diyaariyaan difaaca maamulkan. Muranka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari ayaa soo shacbaxay, inkastoo madaxweyne Firdhiye uu sheegay in gacan walaalnimo iyo mid saaxiibtinimo u taagaya Puntland, gacan militarina u taagayo Somaliland. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isbahaysi waqti xaadirkan wuxuu la samaystay madaxweyne Ciro, isagoo doonaya in gebi ahaanba uu qalqalgeliyo Maamulka Waqooyi Bari. Siciid Deni ayaa sidoo kale waxuu faraha kula jira arrimaha gudaha ee maamulkaasi, waxaana xusid mudan inuu xitaa gacanta ku hayo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Caligala Dagaalka, kaasi oo ku sugan magaalada Laascaanood. Waxa uuna doonayaa in fadqalaal uu ka abuuro gudaha magaaladaasi. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.